Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa khiyaarta halkan fadhida ee guddiga amniga doorashooyinka dowladda Puntland, jananada iyo wasiirka amniga, iyo anigoo ah la taliyaha madaxweynaha xagga amniga, iyo dadweynaha reer Puntland meel kastoo joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa shirka jaraa'id waxaanu maanta u qabanay annagoo guddiga amniga doorashooyinka qodobo aanu soo saarnay oo aanu isleenahay shirka iyo maslaxadiisa ku qoran oo halankan ku qoran. Qodobadaas ilaa iyo lix qodob weeye. Waa la faafinayaa, saxaafaddana waa laga sii daynayaa, cid walbana way helaysaa. Waxaan marka dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan ka codsanaynaa ama faraynaa in loo hogaansamo arrimaha halkaa ku qoran oo maslaxadda Puntland iyo doorashadeeda ah, cid walbana ay ka qayb qaadato arrimahaas. Arrimahaas halkaa ku qoran oo qodobada ah, musharixiinta imaanayo madaxweyne xilka madaxweynaha u sharaxan iyo dadka xildhibaanada doonaya iyo cid kastoo siyaasi ah, waxaa la rabaa maadaama ay doonayaan ummadda masiirkeeda ugu sarreeya, ay doonayaan maslaxadda koowaad inay iyagu ka shaqeeyaan oo ay qayb weyn ka qaataan. Annaguna waxaanu Ilaahay dartiis u shaqaynaynaa, annagoo aan cidna gaar ugu shaqaynayn, inaanu ummadda maslaxadeeda u shaqayno. Waxyaalaha halkaa ku qoran waxaa ka mid ah hubkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka maaragtay ama aan sharciga ahayn ama waxaan suurtagal ahayn la soo gelaya xuduudaha Puntland la soo gelaya baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah problem hadduu dhaco, problemka in meel lagala soo xiriirayo ay jidho oo mar walba heegan xafiiskan hadda wasaaradda amniga heegan loo yahay, xal kasta oo amniga ku saabsan teleefono lagala soo xiriiri karo, cid walba ay kala soo xiriiri kardho baan iyadana soo daynana haddii Ilaha idan ka dhigo. Waxaa ka mid ah dadka hubka dhigid laguma samayn, dadku hubkiisi waa sitaa, laakiin waxaa la rabaa hubka shaqada ku jira oo laisla ogyahay maaha, hubka kale oo dhan cid walba gurigeeda inay ku xakamaysato oo gurigeeda u daysato oo ay xilligeeda iyo waqtigeeda la dhowrto, oo aan hub aan sharci ahayn aan magaalada lala marin. Waxaa ka mid ah dad iska guuraya oo aan ogolaansho ka haysan in magaalada xilliyada doorashada dhowdahaya inay hub la soo galaan ayaa ka mid ah inayn la soo geli karin. Hubka goboladiisa lagu xakameeyo, meel kasta uu joogo isagana lagu xakameeyo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad aan soo jeedinaynaa aynu amniga ka wada shaqeyno reer Puntland oo dhan, inagoo ah mid yar iyo mid weyn, in amniga laga shaqeeyaa la rabaa doorashooyinka. Amniga doorashooyinka Puntland dad badan baa cadow u ah oo aan ogolayn inay doorashooyin amniga inay dhacaan. Waxaasoo dhanna waaynu la soconaano. Marka waxaan rabnaa inaynu wada ilaashino amnigeenna, weliba in loo daneeyo dadka danyarta ah iyo dadka jilicsan iyo dadka xanuunsan oo mar walba si qaldan loo barakicinayo, inayan xaq loogu lahayn waxa barakicinaya inaan xaq loogu yeelan doonin. Hadda ka bacdina inay maaragtay hay-adaha amniga iyo ciidamada amniga ka shaqaynaya inay intaasba maaragtay gacan bira ku qabtaan oo nabadeed inay ku qabtaan, maa gacan bira oo si kala ah, gacan nabadeed inay ku qabtaan oo cadowga sidii looga difaaci lahaa dadka iyo dalka looga difaaci lahaa. Muddadu way kooban tahay, wayna yadhahay. Xilligaa yar baa waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo oo inagoo dhan aan wada shaqeyno si doorasho xalaala oo ciddii xaq iyo nasiib u yeelataa ay xaq iyo xalaal kula wareegto, ama ciddii hore joogtay a ugu soo noqoto, ama ciddii ku guulaysa ha la wareegtee, in doorasho xor iyo xalaala in la helo ayaan Ilaahay idinkii ka rajaynaynaa. Cid kastana maaragtay gacan arrinta ay ka geysato. Annagoo 24-ka saac Ilahay idinkii hadduu ka dhigo xafiiskan baan ku shaqaynaynaa, markii naloo baahdana waa nala helayaa iyo problemka jira si aan xal uga gaarno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, cid kastoo ay yihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, amniga aan ka wada shaqayno, gacantaan isqabsanno, Ilaahay idinkiisna khayr bay noogu dhammaanaysaa baan rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan guddiga iyo saxaafadda iyo marti sharafka kale oo meeshtan joogta. Ujeedada shirka waxaa ka hadlay Cabdi Xirsi, waana wargelin ku saabsan guud ahaan amniga, weliba xilliga doorashooyinka ay jiraan, midka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo Madaxweyne ku-xigeenka. Wargelintaasoo ku saabsan adkeynta amniga iyo xoojinta nabadgelyada waddanka guud ahaan, gaar ahaan magaalada tan caasimadda ah oo ay ka dhacayso doorashada culayskeeda. Marka la leeyahay doorashada, dee gobolladoo dhan way ka jidhaa, dadku xildhibaanadii iyo wixii oo dhan baa la wada doonayaa oo gobolladii baa laga soo xulayaa, laakiin doorashada ugu muhiimsan waxay ka dhacaysaa bilowga bisha tan magaalada Tangarowe oo baarlamaankii lagu soo bandhigayo kuwii ku guulaystay. Inta ka horeysa oo maanta laga bilaabana ay socoto kala xulistii xildhibaanada oo ciddii warqadahoodii heshay ama odayaalkooda usoo saxiixeen ay maantaba tegayso oo mataqaanaa howlkii baarlamaanka lagu kala gurayo. Marka sidaa darteed, maadaama aan nahay guddiga amniga guud ee doorashooyinka iyo midka guud ee waddanka, intaan waa intii u xilsaareed amniga, ma aha cid cusub oo aan amniga shaqo ku lahayn oo hadda timid, waa intii awalba amniga ka shaqaynaysay. Marka markii waddanka waxyaalaha wakhtiyada noocaas oo kale ku jira, waxaa jira cadowyo badan oo ka faa'iidaysta oo fursad ka dhex raadiya meeshaas. Sidaa darteed waxaa la soo saaray amaro aad qoraal ku heli doontaan, dadweynaha la rabo inaad gaarsiisaan qoladiina saxaafadda, dadweynuhuna ay kala shaqeeyaan ciidamada. Waxyaalaha sida gaarka guddigu uu taargetka ugu ah waxa weeye in la wada shaqeeyo, khaasatan musharaxiinta hubka haysta oo la rabo inay nidaamka iyo shuruucda waddanka ay rabaan inay madaxda u noqdaan u yaalla, oo ay ka mid tahay ciidanka inay la shaqeeyaan berri ay xukumi doonaan hadday kursiga helaan, oo ay iyaga aaminaan. Annagu markasta waxaa naga go'an inaan ummaddan ugu shaqeyno si dhexdhexaada, cid gaara aana la shaqayn, musharax gaara aana la shaqayn. Haddii aa la kuroyahay madaxweynaha oo haddeer musharaxa iyo musharaxa kale waa isugu kaa imid. Marka doorkeenna shaqo oo ah sugidda amniga waa inay aaminaan oo ku kalsoonaadaan. Waxaa reeban oo la mamnuucay gobol kasta baabuurta teknikada isaga soo gudbaysa oo aan ahayn kuwa ciidanka dowladda ee qof gaari leeyahay ama musharax gaara la shaqaynaysaa, haddii aysan guddiga amniga ka helin amar iyo fasaxaad oo aysan la socon, hadhowdii wixii ku dhaca ama wixii ka yimaada iyagaa mas-uulka ah. Runtii nimado dhib badan baan soo marray, dadka reer Puntland waa ogyihiin wixii ka dhacay waddanka kan oo dhibaataha oo lanoo geystay oo shidaah oo laga shaqeeyey. Haddeer waxaa la rabaa mar haddaan cid eedeynaysaa jirin, doorashadii dhammayd oo dimuqraadiyadda ahayd laga tegey oo hadda sida dadka qaybtii qabtay la yeelay, cidna laga yeeli maayo inay iyaguna qarribaan nidaamkii iyo kala dambayntii waddanka. Magaalada tan caasimadda oo Garowe laga bilaabo maalinta 21-ka bisha ah, qofkii qoriga sita oo guri bannaankii jooga oo aan ka ahayn ciidanka amnigiisa la qorsheeyey oo lagu soo bandhigi doono 21-ka bisha isbartiibada, qofkii qori lagu arko waa laga qaadaya, waana la xiraya, hadduu dagaalamana waa la dilaya, wixii soo gaarana shaqa isaga u taal. Waa in sidaa loo ogsoonaadaa. Qofku hadduusan qori sidan shaqa kuma lihin, laakiin qofkii qori sita waa sidaas. Waxaa kaloo iyana mamnuuca baabuurta bilaa taarikadaa oo magaalada dhex maraysa, hadday yihiin mas-uuliyiin dowladeed, hadday yihiin musharaxiin, intaba iyaguna waa ka mamnuuc, waa in la ogaado. Haa, waxaa kaloo jira dadka gobollada isaga kala gudbaya ama baabuurta waaweyn oo isaga soo gudbaysa gobollada. Ciidamada guddigu wuxuu faray mataqaanaa kastamada jooga dhammaan baabuurta ka imaanaysa koonfurta Soomaaliya ama waddanka Itoobiya in kastamkaa lagu dejiyo oo la baaro isagii wuxuu sida. Waxaa kaloo guddigu amarada ka mid ay soo saareen in la baaro garoomada diyaaradaha dadka ka soo degaya boorsooyinkooda si xad dhaaf ah.
Lacagaha khaldan oo money laundering-ka oo isaga kala gudbaya waddanka, dhammaan wax kasta oo waddanka dhib u geysan kara waa la mamnuucay. Sidoo kale guddigu wuxuu amar ka bixiyey falalka burcadbeednimada oo soo noqday iyada laftigeeda in maaragtay tallaabooyin laga qaadi doono. Intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan saxaafadda ka codsanaynaa si fiican oo dhow inay noola shaqeeyaan oo amniga nagala shaqeeyaan oo dadka wax wanaagsan gaarsiiyaan oo cidda waxa khaldan samaynaysa la target garaysto si wada jira. Annagu waxaanu nahay ciidankii dowladda oo kuwii shaqada u dirsateen. Nin kasta shaqaa loo diray oo dowladeed. Haddaan ka tagnana dee dadka shacabkaan ka mid noqonaynaa. Marka in shaqadeenna nala kula shaqeeyo. Aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada.